Hadda ma adaa gacanta ku haya akoonka?
Anaa ku hay gacanta.
Walla Daahiro gabadha
Ayaga waxay aadayaan saxaafi weydiiya, saxaaf muxuu hayaaba? Lacag soo dhacday maana ku haysta, waxay xaq bini aadam ma qaataan.
Lacagta ma ugu jirtaa?
War Daahir Calasow muxuu damacsan yahay? Gabadha masaakiinta akoonkeeda mu iska siiyo? Wuxuu taagan yahay Saxaaf wax uu gacanta ku haaya male, si walba aad u dacweysaan anin leelayga heli karaa uu taagan yahay akoonka.
Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, "Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qari weyda? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsada, ha isqari, dhuumo. Gabadhan marka naafay noqon doontaa, saan bay noqon doontaa inta la kufsado. Nin Caraba oo sawirkeeda wataba meesha kula kulantay oo ay u shaqayn doonto, gurigiibuu geeyey iyo reerkii iyo naagtii uu qabay meeshay ka shaqaynaysay. Gabadhii uu kufsaday.
2023-dii oo dhan jidkaan ay ugu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafaanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka noor ba idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacan soo dhaafnay. Ninkii Daahir Calasow ahaa, sida aad soo aragtay, wuxuu leeyahay Sundus Iyaanle iyo dadka iyada la socdoo dhan hadday rabaan ninka Saxaafa maxkamad ha geeyaan oo ha dacweeyaan oo siday rabeen ha yeelaan, akoonka Saxaafadda gacanta kuma haayaba. Akoonka ilaa hadda anuu gacantayda ku jiraa uu taagan yahay. Sundus Iyaanle shardigii ku xirnaya keliya ilaa hadda ku xiran waa in ay inta ii timaado waxay iga qaadataa uu taagan yahay. Walaalay Sundus Iyaanle, waxaaga adaa iska leh niihow, qabiilna kulama soo rafaadina, dadna kulama soo rafaadina, xoolahaaga adaa intaasoo san usoo tiiri tacabeelaysay, wardantaada aqoonso, xoolahaada raasatag. Xataa wuxuu leeyahay waxaa loo ballan qaaday in la siinaya bishii $2,000 ay iska dhaaftay YouTube-kaas dhan, faraha ay ka qaada si aan Daahir Calis ugu tegina loo yeelaya camal. Bal muuqaalkiisii wuxuu leeyahay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale nihiw gabdhihii Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin meel kasta ay joogaan. Waa ogeedeen in hadda ka hor dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hero, hadda tookadan tookadii ka horreysay, in gabdho Sacuudiga loo qaada la dhihi jiray oo madaxweynaha gata la dhihi jiray oo aad ogeedeen. Gabadhaan aa ujeedaan hadda Idris Baabe uu soo gudbinaya gabdhahaas ayay ka tirsaneed. Waxay leedahay waa lay kufsaday, dhabarka ayuu iga jebiyey, weliba ninkii i kufsada Carabka ah ee Sacuudiga lee geeyey lacag $500 ah lagu siinahaa lay dhahay, waxba layma siinin, dadkii i geeyeyna meesha qaada jiray. Alaya xaal rafaad fara badanay gabadha ka sheekeynaysaa. Bal muuqaaladeeda iyo dadyowga aragtida ka bixiyo o dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan iyadana wallaahi waa muuqaalkeeda waa beerkuu taabta Soomaaliya oo dhan maanta iidaa haysato 12-ka saac lasoo dhaaf social media. Gabadhan sida aad soo aragteen waxay taagan tahay 2023-da ilaa hadda laamigan Xamaran saas iyo saas ugu wareegaya, shaqaan raadinaya, mana helinay taagan tahay. Waayo shaqadii oo dhan afaar qabiil in lagu bixiyey ay noqotaba. Waa qof walba shahaado doontaad hayso, waxaa rabtay hayso, arni adduunka inaa xirfad yeelato wax ka wanaagsan male, wallahi iska u shaqaysato. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-ka saacan soo dhaafan aan isla fiiri doonaa. Balse habeer soo dhawaada walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 50,000 nagu tuura, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn ninkii Daahir Calis uu ahaa muuqaalkiisan ku hormari doonaa, maadaama kiiskii Sundus Ayaanle uu ka hadlaayo. Muuqaalada kale oon ku xijin doonaa, aan ku hormarno muuqaalka Daahir Cali Sow.
Lacag soo dhacday maana ku haysta, waxay xaq bini aadam ma qaataan.
Lacagta ma ugu jirtaa? Hadda ma adaa gacanta ku haya akoonka?
Anaa ku hay gacanta.
Walla Daahiro gabadha
Ayaga waxay aadayaan saxaafi weydiiya, saxaaf muxuu hayaaba?
Saxaaf maya, xalow badhahay Saxaaf. Ana xala maraa la hadlaya, wuxuu yiri akoonka Daahira haystuu yiri, ma fahanta? Wiilal Habar Gidira iyo dad kalaa dhex galay. Marka aniga hadda intaas meeshaan waa joogay anoo akoonkaasi waxaas ka hadlaya, ma aragta Daahirow? Badda anaa laigu soo dara, ka sheekay adig. Marka akoonka adig kaa qaadi karta, ma fahanta?
May. Mama, ana hayta baan iska sheegay gabadh miskiinta mar raba, waxay xaqeed mar raba bini aadam.
Ma iska sii qolkaana keenayna gabadha waxay iska sii, Daahiro.
Way xaqiistay, jabro iska boloogtay, qaarkii way boloogtay, way ogaatay inaysan mataqaanaa Ilaahay kuma sima diiday aysan qof wax u qaadi karin jirin.
Hadda aniga ma igu soo wareejin kartaa? Anaa siina, ani akoonka ma igu soo wareejin kartaa?
May, hadda hadhow halraa waa la xaday iyo balaayo maas mogto inta yimaadaan ummaddu arkaayo.
Waa runaha.
Daahir inteeda soo fuusha waay.
Ha, koodkaaga ma haysataa?
Intaan hani la dhahan ayadana ruufyaansanahay.
Passwordka ma haysataa? Koodka ma haysataa? Ile mogta haa, waxaaga lacagta makuu jirtaa? Haa.
Adi Daahir in lagu kala baxaa rabtaa miyaa meesha?
Haa, haddii kale intaa dhow bambanaan ma jeertay amsiri karaan anima guri ceelay qabteena.
Gabadha waxay tiri markii la isiiya mahad celinaya.
Xalaal maalin cadaa la qotaa, Daahir.
Waayahay, kolley horta sidaa maqlaysaan gabadhan Sundus YouTube-keeda intaa ogeedeen rafaad usoo marto, wuxuu ugu xiran yahay keliya inay ninkan Daahir Calasow u timaado, ay ka qaadato YouTube-keeda, ay la wareegto ee waxeeda la baxda. Hataa hadda siduu leeyahay saad maqlaysaan, lacaga usoo dhacdo yiri, lacagteedan aniga kama rabo, mana ka taabanayo, ha ii timaado akoonkeeda iyo lacagteeda iyo waxeeda ha kala wareegto. Gabar maskiin waa uu taagan yahay.
Nin horta ninkan odayu noqonayo, walaa xaqiiqda marka laga hadlo, waagi hore faraq uu ahaa jiran ku dhaa dhib biiran oo muslimka xoolahooda cuno oo dhibo oo dhaco ahaa jiri, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa weynaada, waxaasoo dhan waa iska dhaaf. Gabadhaana gabar oo masaakiina maadaama ay tahay, waxeedi waa siinaya taagan yahay. Xaqiiqda horta kolleyba Ilaahay baa ku cilmi leh, walow hadduu rabo waxaa la yidhi qoray iyo maaragtay hoos kanool uu noqon karaa, hadduu rabo howshiisa hoosuu ka wataa. Marka hadda sida uu sheegayo waxay ugu xirantay uu leeyahay gabadhan Sundusa inay timaado akoonkeeda si public ay qaadato. Haddaan hadda kuu dhiibo, hadhowtu waa dhacay iyo lacag uu kala baxay iyo buuq iyo fuusto kale laygu soo riixa uu taagan yahay. Marka Sundus iyadaa laga rabaa inay danteeda aqoonsato, xoolaheeda si public ay u raadsato. Waa kaa hayaa walaalkeygii, mahadsanid. Nin qof xoolaha ku siiyaha kaale iga qaada ku dhahaya af xun maahan. Bal waayahay, arrintii Sundus yaalla halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Idris Beeba ah ayaa gabadhan arrinteeda soo bandhigay. Sida aad ogeedeen, gabadhan gabdhihii 2009-ka miyaa ma aqaan, mase 2012-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib, 2012-kii eed haa doorashadiisii markii la doortay kadib ayaa gabdhahan Sacuudi loo qaaday. Markii Sacuudiga loo qaaday gabdhahan, gabadhan way ka mid ahayd. Gabadhan waxay leedahay nin carabaa lee geeyey, waa i kufsaday, dhabarkuu iga jibiyey, naafaan ahay, gaarigaasaan ku fadhiyaa, lacagtii aan shaqaysi jiray lama siihin, waxyaabo fara badan ay sheegtay. Bal horta leefka iyada ay iskala hadlayaan Idris Bebe intaanan u gudbin, isagoo axwaasheeda iyo xaaladeeda ka warramayo oo falanqaynayo oo dadka inuu fahansiiye rabo, bal waa kana muuqaalkiisa aan isla daawano.
Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, "Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qarin weyda? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsada, ha isqari, dhuumo. Waayahay, sawirka gabadha aan meesha idiin soo saaray iyadoo sidaa u caafimaad qabta oo sidaa u qurux badan, 2022-kii sawirka baa magaalada Muqdisho baa diyaarad laga saaray oo dowladda Soomaaliya diyaarad ka saartay. Waxaa la geeyey dalka Sacuudiga iyada iyo gabdho kale si ay u shaqeeyaan. Min $300 baa laga qaaday intaana diyaaradda la saarin, si baasaboorka iyo dhiigga iyo waxyaabaha loogu sameeyo ay ugu maraan. Diyaaraddii baa la saaray. Waxaa la yidhi, Sacuudiga markaad tagtaan gabdhihiinaan bishii $500 baad ku shaqaynaysaan. $500 250 waa laydinka jarayaa oo adinka iskama lehidiin, oo markaa dowladdii iyo waxaa barnaamijka iyo dadkaa tiimkan idinka qaadaya meeshabaa iska leh. Bil walba waaya, hal mar ma aha, bil waliba, every month 250 adaa iska leh. Waxaana lagugu dirayaa qofka ehelkaaga ah ama waalidkaaga ah ee Soomaaliya kuu jooga. Adigu lacag arki maysid. Gabdhihii diyaarad baa laga saaray magaalada Muqdisho, Sacuudiga baa la geeyey. Eelaboorkii markay tageen, gabadhu waxay ii sheegtay in eelaboorkii Sacuudiga ay ka degayeen nin Sacuudiyaana, nin walbo Sacuudiyaana oo gabarh Soomaaliya sawirkeeda wato. Macnaha gabdhaha diyaaradda saara waa la sugayaa, inta Sahra ku dhegan, inta Khadiija ku dhegan, inta Maryana ku dhegan, gabdhihii Soomaaliyeed oo nimanka Carabta loo geynayay. Gabadhan marka naafay noqon doontaa, sidaan bay noqon doontaa inta la kufsado. Nin Caraba oo sawirkeeda wata bay meesha kula kulantay oo ay u shaqayn doonto. Gurigiibuu geeyey iyo reerkii iyo naagtii uu qabay meeshay ka shaqaynaysay. Gabadhii uu kufsaday, markay la dagaashana dhabarku ka jebiyey, bannaanku ku tuuray. Nin kale oo Soomaali ah oo markaan tiimkan dadka Soomaaliya ka qaada oo dowladda u shaqeeyo, Sacuudiga u joogo, baa gabadhii soo doonay, shaqo kaluu geeyey. Ile gabadha lacag baa laga rabaaye, bil walba $250 inay shaqaysa baa la rabaa. Keligeeda maa, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhii waxay tiri, waa lay kufsaday, ninka ay kufsaday. Wuxuu yidhi, naayaa, haddaad tirahda ninkan Carabka ay kufsaday oo ay beenowdo, dhakhtarku u yidhahdo waa been, 2 sano xariga baa lagugu xukumaya Sacuudiga, ee soco shaqay. Kii Soomaaliga gabadha sidaa dhahay. Waaya, gabadhii way shaqay weysay. Adiga sheekadu way dheertay. Calaa kulli xaal, aakhirka gabadhii Soomaaliya kusoo laabatay inta lacag loo arooriyey. Soomaaliya ha kusoo laabata ma xumee, 8 bilood bay gabadhaa shaqaynaysay, Sacuudiga ka shaqaynaysay. Weligeed $1 lama siin. Hooyadeeda oo Xamar oo Afgooye joogta $1 lama siin. Bil waliba $500 ay qaadato dowladda iyo wixii u shaqeeyaa qaadan jiray, ama dowladda ha ogaato ama yaysan ogaan. Intaa waxaa usii dheer, gabadhii naafay noqotay dhabarka maadaama ay ka jabto lagu. Ilaahay baan ku dhaartay, sawirro ay gabadhaa iisoo dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan seexanayn. Hilibkeedii iyo jilbaheedii, hilibkii bannaanka yaal gabadhan say sariir u saarneed, cirbihii iyo sariirta intuu isku dhegay baa Ilahay baan ku dhaartay hilib bay noqotay. Hadday WhatsAppka igu soo dirtay, waa idin dhaartay, nin weynaan ahay. Iyadoo sida ay tahay oo ay naafo tahay oo Afgooya joogto baa weli waxaa laga rabaa $4,000 oo laleeyahay bixi, waa lacagtii lagugu qaaday, waa wixii lagaa rabay inaad soo shaqayso. Hadda 8 bilood oo ay shaqaynaysay oo min $500 ku shaqaynaysay looma siin iyadii hooyadeed. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo Ibraahim Cali Berdow, beesha Jareerweyne waa yaqaana, waa Geladi, Afgooyuu joogaa. Sawirkaaga waa soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hadda maaha, kaadi badana waa loo gugul badiyaa.
Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Xamar buu isagana joogaa. Sawirkaaga waa soo qaadan doonaa. Gabadhan $4,000 inaad ka qaadataan iska daayay, waxaa ballana inaad ayada lacag siisaan. Waa waddanka hadduu sharci ka jiro, sharci kamaba jiray. Haddii gabdhihii diyaaradda lagu xaabiyo Sacuudiga loo geynayo, laleeyahay 250 dowladda iskale, 250 adaa iskale. Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaa, "Idriso, gabadha sawirkeeda maxaa u qarin weyd? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsaday? Ha isqari, dhuumo, ha dhuuman, bannaanka usoo baxa. Gabadhay ma lagu kufsaday? Bannaanka imow, imow bannaanka, ha imow bannaanka, xaqaaga u dood. Gabadha iyadaa raalli ka ah sawirkeeda inaa meesha soo saaro. Labada nin ee gabadha lacagteeda dhacay ee kusoo shaqaystay ee dowladda xiriirka lalana waa labada nina magacyadooda idiin sheegay, sawiradoodana waa idiin soo gudbinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
8 bilood waa shaqeey, kuna maleysiinin.
Hadda Ilaahay miyaa kula og?
Ilaahay la og, indhaha laa iga tiro.
Ma Ilaahay baa kula og 8 bilood Sacuudiga markaa ka shaqeynaya inaan hal sinti lagu siin?
Nus doordaa leemasiinin.
Hadda awlaadaa leedahay yaa?
Ilmaha laa iga qaado.
Ilmaha Allah iga qaadaa tiri.
Walaa kushin leemasiin, ilmaha laa iga qaado.
Inaan hal sinti lagu siin.
Hal sinti leemasiinin.
Waayahaye, bisha markay dhammaatay yaa la hadli jirta oo dhihi jirta aaw lacagteydii? Dadka yaa wici jirtay?
Wiilka xagga jiro.
Taleefonka bajaajarka kasiib walaashay, bilaa codka uu naga dhigay, kasiib jaajarka.
Midka Soomaali jooga soo waxaa jooga soo wici jiray, Afgooy joogo iyo midka Xamar joogo. Aa soo wici jiray, waxaa lay dhahay lacag badan waaye, markaa oo dadka lasi siiyo markaasa hortaa loo diraa. Bil walba saasaa lay madadaadinayay. Marna way qaldoontay lay dhahay.
Marna way qaldoontay.
Marna waxaa lacag badan waa la kala bixinaa, kadib waa hoodaa la siinahaa lay dhahay. Kuma maleysiinin marka.
Okay, Soomaaliya marka aad ka baxayday maxaa lagugula heshiiyey? Ma ilaan warqadaa saxiixaysaa? Ma waxaa lagugula heshiiyey mushaarka adiga gacantaada ku dhacaya mise annagaa adiga kuu soo dirayna?
Haddii aan gacanta ugu dhaco inaa soo diro ma rabo, aan baraan male baxay maho.
May, adigu Soomaaliya markaad Xamarka baxayday maxaa lagugula heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey 500 inaa ku shaqeynayo, 52 laga jaranayo, 52 hooyadii loo soo diraayo.
Oo adigaba aadan lacag indhaha aadan saarayn?
Indhaha ma saaraayo.
Hayaa tiri marka hooyadii haddii lacagta loo dirayo?
Hayaa dheh ani.
Marka meesha aad ka shaqaynaydaad seexanaysaa ood wax ka cunaysaa, dhar yaa kuu gedaya marka inta aad shaqaynaysay?
Dhar oo ayag iska bixiyeen, dhar aan inta kabati wadadaa leegu tuur dharkeegi, hooyaday doosh iyo inta hilibkoo lee siiyey, haddii lacag gaajo ku qabato cunaa lee dhehe, waa iga farjiyeen dharkii, waa layga jeejeexe. Dhar waxaa ku jooga laba shay bis oo ayaga isiiyeen aa haysti.
Kuwa Sacuudiyaanka u shaqaynaysa?
Haa, naagtiisa isiisay laba shay.
Dharkeedii laba kaa siisay.
Labadaasa ku jooga. Haa.
8 bilood labadaas shay oo wadata marka isku bedelaysa.
Midkaa marka Midkaa marka wasaq iga noqdo kanaa dhaqanaa, kan kalaa iska bixinay.
Habeenkii marka qol gooniyaa lagu siiyaad seexanaysay?
Maqaasiinaa seexanay.
Maqaasiinka muxuu ahaa? Ma meesha dhuxusha lagu xareeyay?
Maya, alaabaa ku jirto, qol alaab ku jirta ku seexanay.
Waa dhinaca firaash lagu dhigay?
Bustaa bisaa dhiganay.
Hadda war Ilaahay baa ka cabsatid.
Wallaahi naad hal bustaa dhiganay iyo inta maxaa lahaayeen hal dirac kalena dhulkaa fidsanay, intaasoo ku seexanay.
Naa wa Ilaahay, walaalay, ma Ilaahay baa kula waxa ay sheegaysa qaracanka?
Wallaahi Ilaaha ila og.
Been hadda beentu waa xaaraam. Awlaadaa leedahaad ku dhaaratay.
Ilaahay hadda inaan ka carajeyno, Ilaahay ima kiciyo, awlaadeena Allah iga qaado.
Haddaad been sheegaysid.
Haddaa been sheegaayo.
Maqaasiinka waxyaabaha lagu xareeyo alaabtaba dhinac ka seexanaysa 8 bilood.
Dhinacaa ku seexanay.
Yacuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waa ila yaabaysaan qaarkiin, waxay leeyihin ninkan waalan yahay, gabadha muxuu saa ugu dhaarinayaa? Walaalo, waa la yaabaysaa, soo maahan? Qofka inaad dhaarido waad ku sabraysaa. Rafaadka qofka markuu kaaga sheekeynayay la yaabay kula noqonaya, soo maaha? Hadde hee ila yaabinin marka waa yaabanahay, waa yaabanahay. Gabar la yiri 8 bilood maqaasiinka jiifo, alaabta lagu xareeyo, firaash la'aan, bustahaasna ku seexo, laba calaloo islaanta Sacuudiyaanka Carabtahan ay siisa ku shaqaynaysay, 500-tii oo dollar ee Xamar looga saxiixay bishii mushaar ahaan ay Sacuudiga u dhiibayaanna la yidhi adiga ma helaysidii, Soomaaliya loo soo dirayaa dowladda iyo wuxuu ku shuqul lahaa. 5taas boqolna qayb dowladda iska leh oo wixii iyada u go'aysa, inta kalena hooyadaabaa loo dirayaa la yidhi. 8dii biloodna $1 hooyada aan laga siin, iyadana meel goorgo-an joogto, adduun iyo aakhiro meel u dhexaysa ah, meel ay aadaysan aqoon, la kufsaday, naafo noqotay. Yacni dantaa kugu kalifaysa inaad tirahdo walaali amaad been ii sheegaysaa oo aad dhaarido. Awlaaddeeda iigu dhaaratay marka oy tiri awlaaddeeda Allah iga qaado. Waa qaracan, waa qaracan. Marka ha ila yaabanina marka haddaan dhoo gabadha dhaaro. Waxaan la yaabay ii sheegtay. Waxaan la yaabay iiga sheekaysay. Waa yaab, waa yaabay walaalkii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo Allah idinku rid, musiibo Allah idinku rid, musiibo Allah idinku rid, musiibo Allah idinku rid. Maasha dadka Soomaali, dadka Soomaali dhiigay leeyihiin saaxiib. Maasha dadka Soomaaliya ay ka wada xanaaqeen gabdhihii Soomaaliyeed oo saf ku jiro Aadan Cadde oo diyaarad la saarayo. Xagee loo wadaa? Carabta loo wadaa. Gabdhihii waa soo shaqaynayaan, maasha Allah, ma dahab iyo diinaaray soo celinayaan. War xagee gabdhaha loo wadaa? Gabdhihiioo isdaba safan Aadan Cadde diyaarad lagu rarayo. Dadka markay wax ka sheegaan waa la yaabi jiro gabdhaha, war dadku maxaasisanaa, maxay ka rabaan gabdhaha? Shaqaa loo wadaa baan dhahay anigu. Dowladdan taageersanaa, waaba difaacayaba gabdhaha markii diyaaradda lagu guraya. Aniga waxaan lahaa maasha Allah, keep going, dowlad fiican noo dhalatay. Ileen waa dowlad mushaarka gabdhaha ay ku shaqaynayaanba aanan jaabka gabdhaha loo gelinayno, dowladda kusoo dhacayda Xamar ee la leeyahay qaybna annagaa iskale, qaybna hooyadaaba loo dirayaa iyo aabbaha wixii Soomaaliya kuu jooga. Balaayo dowlad ha taageerto, balaayo dowlad ha taageerto. Walaali, lacagta meeqay maraysaa? Meeqay meesha tuugaa joogta Soomaaliya, dad ma joogaan.
$235 hayaa.
200 iyo
$35.
$235.
Haa.
Lacag 100 ah ama lacag 50 ah ii fiiri, lacagaha waaweyn ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri.
Lacag weyn ma soo gaarin.
20 20 iyo 40 40 miyaa wax kuu soo dhacay?
May, 10 10 iyo hal hal.
Ii dahab gabadha ma laha walaal ya.
Ii dahab ma lihi.
Ha, ma laha ii dahab. EVC daasay leedahay walaal, EVC daasay leedahay. Cuqubo Ilaahay idinku rido. Caawa buushay ku dhex jirtaa iyadoo naafo ah, kursi curyaamiintana saaran, ayadoo caafimaad qabtaa Xamar diyaarad laga saaray.
Lugahan ay wada dhacaamayaan.
Dhacaanka muxuu yahay?
Jiribka waa labada jirib way iga bogteen, labada ciribna way iga bogteen. Jiifka way iga go'een.
2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa mafahamta, mana helo. Qaraabaxda wax ku qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo. Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa. Waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariskoo kale?
Yaraa ah mustaqbalna gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo. Lambarkayga 6 waay furaha 30.
Gabadhaan meel meheradaan fadhiyaa, muuqaalkeedaan arkay. Ummaddu way dhibaataysan yihiin, horta dhibaatada Allah ka saaro. Gabadhaan 3 sano shaqan raadinaya tiri, laamigan baan ku socdaa. Qof waliba shaqa aan u raadiyana naftaydu damcaa. Qaarkood waxay yidhahdaan lacag isi, qaarkood waxay yidhahdaan wax iiga bedelo. Indha runay ku wayaan. Gabadhan lambarkeeda way sheegtay. Qof walaala wuxuu awoodo iyo qofkii shaqo u haya gabadha hala xiriira insha Allah. Horaa la iskaalmeeyo, ifkaa wax laiskugu aakhira waxba laysma taree. Gabadhan lambarkeeda halkaadan ka yeerisay, alla caabiyo, shaqo abuurna ha loo sameeyo. Shirkadaha waaweyn Supermarketyada, maqaaxiyaha, travel agenciyada, hoteelada waaweyn, kulli gabadhan codsigeeda ka jawaaba. Xitaa shaqo nadaafad ka xishoomayay tiri waan qabanayaa. War aan shaqaysto, shaqa halaysiiyo, ceeb ma aha, laakiin inay dabarsato gacanta horsataa ceeba. Gabadhan ha la caabiyo, muuqaalkaana meel dheer ha la gaarsiiyo. Inta aan soo sheegay haddaadan ka mid ahayn, ajir baad ka helaysaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, u share garay insha Allah. Aman Allah.
2023dii oo dhan jidkaanay igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafaanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo.
Cunto kariskoo kale.
Yaraa mustaqballa gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo. Lambarkayga 6 waay furaha 30 29 43. 6 waa furaha 30 29 43.
Muuqaalka gabadhaa yari calooshu i huriye, wallaaho bilaaho tallaahi. Adigana waxaan rajeynayaa muuqaalkaasi inuu caloosha ku huriyo. Walaalkii, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis weliba muuqaalka inaad like saarto walaa, siina share garayso si dad badan uu u gaadho. Waddankaasa waxaa la leeyahay maxaa looga tahriibayaa? Shaloo u dambeysay Nini Dancy ayaa way soo tahriibtay, Libiya hadda joogtaa. Xataa wiil yar oo ay dhasho 7 jir ee kasoo kaxaysata meesha. Waxay tiri xataa isaga badda iyo saxaraha la marayaa. Inaan wada dhibaatoonaan rabnaa, dhibaatadana aanu ka baxno oo aanu qurbaha soo gallay tiri. Hooyadaas xataa ilmaheedii yaraa rabta inay Soomaaliya kala cararto. Waxay og tahay meeshaas inaanay waxba oolin oo ay baaba'day. Shan caada qaatayaala ah ayaa xukuma. Dad loo turi maayo, dad la eegi maayo, shaqa ma jirto, gaajay dadku u dhimanayaan. Inta wax haystaana waa inta qurbaha laga beelo iyo in yaroo ganacsataayo mataqaanaa waddanka in badan yacni xoogaa luuqluuq gasha. Laakiin dhalinyarta 99% waa bilaa shaqo. Imkeenantaasi 2025-ka o dhan wuxuu igaga dhamaaday tiri waddadaas aan wareegay CV le sida hoo jaamacaddan masoo baa soo dhameeyay hoo waa cleaning. Qaar baa mataqaanaa waxay rabaan inay waxyaalo kale igaga badaan si ay shaqo i siiyaan. Qaar baa lacag iga cunay tiri. Gabadhaas lambarkeeday sheegtay saaxiibayaal. Lambarkeedaas waxaa rajeynayaa dad badan inay ka caawiyaan Ilaahay idankii. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, dhalinyartu waxyaalahay u tahriibaysana tanoo midhan ayaa ka jirta. Ninka dhalinyarta ahi wixii uu mataqaanaayey uu cuni lahaa hadduu haysto oo uu shaqo yar haysto, uu fadhiisan karaa caadi. Laakiin meel bilaa shaqa ah oo caafimaad lahayn, kala dambeyn lahayn, waa waxay dhalinyartu u tahriibayso. Madaxda hadhow toole waxay meel lasoo fadhiistaan dhalinyartu maxay u tahriibaysaa? Dhalinyaraan shaqa abuur haysan, dhalinyaraan daryeel caafimaad haysan, dhalinyar mataqaanaa waxbarasho wacan aan haysan, meel kasta ka liidata. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheer ha ka dhigo dhalinyaro. Idinkana waxaa idin leeyahay war intaa meesha ka tashan kartaan ka tashada, intaa meeshaa ka tashan kartaan ka tashada idin leeyahay. Wallaahi oo billahi wataala, cidina idiima maqnaa, ceelna idiima qodna. Ilaahay cidaan hayn ma haysataan. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad like saartay, siina share garayso walaal. Haddaad igu follow garayn kartana aad iyo aad baan kuugu mahad celin lahaa walaal. Please follow dayta. Asalaamu calaykum.